Joe Biden waa ninka tartanka adag la galay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump. Waxa uu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladii Obama 8dii sano hoggaanka hayay. Waxa uu ahaa murashaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ee doorashada madaxtinimo ee dalkaasi, kaa oo Donald Trump uga guuleystay doorashadii dhowaantan ka dhacday dalka Mareykanka, waxaana uu noqday madaxweynihii 46aad ee dalka Mareykanka. Sida ay sheegayaan taageerayaashiisa, waxa uu muddo tobanaan sano ka soo shaqeynayay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, waana nin aftahan ah oo soo jiidan kara dadka caadiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin geesi ah oo adkeysi badan, dhibaatooyin badan ay soo mareen noloshiisa. Waxa uu muddo 50 sano ku dhow u ordayay inuu mar u noqdo madaxweynaha dalka Mareykanka. Joe Biden ayaa ku guuleystay tartankii loogu jiray madaxtinimada dalka Mareykanka, waxaana uu ka guuleystay dhiggiisa Donald Trump. Codadkii la tiriyay ayaa waxaa ku guuleystay Joe Biden gobolka uu loolanka adag ka taagnaa ee dalkaasi Mareykanka. Tirinta codadka ee la helay ayaa waxay sheegaysaa inuu Joe Biden helay 270 cod, taasi oo ka dhigaysa inuu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka. Doorashadani waxa ay ahayd tii codbixiyaashii ugu badnaa ay ka qayb qaateen tan iyo sagaashameeyadii. Joe Biden ayaa ku guuleystay in ka badan 73 milyan oo cod ilaa haatan, taasi oo ka dhigaysa inuu yahay musharaxii madaxweyne ee taariikhda Mareykanka ugu codka badnaa. Trump ayaa isaguna waxa uu helay qiyaastii 70 milyan oo cod, sidaasina waxa uu ku guuleystay kaalinta labaad. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa isaga oo aanan caadi ahayn isku sheegay inuu isagu yahay ninka ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka, iyadoo uu kaga cod badnaa Joe Biden. Badanaa musharaxa laga badiyay waxa uu u hambalyeyn jiray ninka ka guuleystay, balse madaxweyne Trump waxa uu wacad ku maray inuusan marnaba u hambalyeyn doonin Joe Biden. Iyaga oo ka falcelinaya natiijadii ka soo baxday gobolka ugu codka sarreeyay, ayaa saraakiisha ololaha madaxweyne Trump waxay soo saareen warbixin ay ku bidhaaminayaan doorashada, waxaana ay sheegeen inuu dhacay musuqmaasuq. Waxaa dib loogu noqonayaa tirinta codadka gobolka Georgia, halkaa oo aanan wax badan lagu kala sarreyn. Waxaa sidaasi ku andacoonaya saraakiisha ololaha madaxweyne Trump. Haddii natiijada doorashada dood sharci laga qabo, waxaa dacwadda ay ka bilaabanaysaa maxkamadda heer gobol. Garsooraha heer gobol ayay iyaguna qasab ku noqonaysaa inay aqbalaan dacwadda oo ay amar ku bixiyaan in codadka dib loo tiriyo. Marka maxkamadda sare la isla tago, waxaa qoloba ay dhankeeda kaga doodi doontaa oo maxkamadda sare ay ka hor caddeyn doonaan qaabka ay wax u dhaceen. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxaa xilkan si rasmi ah loogu dhaarin doonaa 20-ka January marka uu dhammaysto muddada kala guurka ah, si waqtiga uu u helo inuu xusho amaba uu soo magacaabo golihiisa wasiirada oo qorshihiisu lasii dejin doono. Xil wareejintan ayaa waxay ka dhaceysaa xarunta Koongareeska ee magaalada Washington DC ee dalkaasi Mareykanka. Xafladaasi kadib, madaxweynaha cusubi waxa uu dhaqaaqi doonaa dhanka Aqalka Cad si uu halkaa uga bilaabo muddo xileedkiisa 4ta sano ee soo aadan.